Markii Sheekh Shariif uu hadlay, uu dhahay waa la banaanbaxaa, ha lagu banaanbaxo Stadium Conis. Dadka reer Dayniile, dad odayaal iyo shacab is abaabulay oo rabo inay ka qayb galaan banaanbixi, askaraa jidku istaagtay, waa la jirdilay, waa la garaacay odayaashii, waa la xirxiray. Kabacdi aniga fariimaa isoo gaaray, dadki meesha deganaa isoo wacayaan, waan baxay. Waxaan isku dayay inaan dadkii aado. Jasiiraan joogay. Markii ugu horreysa oon jasiire ka baxayay, iridda Cabdibile ee ciidamada nabad sugidda leedahay aa i istaajiyey. Waa u sheegay, waxaan idhi aniga waa xildhibaan Faa'ise waaye, askarna ma wadanin oo anaa waxaa idhi askarta maadaama askarta la diidaayo iyo barbaleen iyo yoba waxba imaanin oo anigana aan sabab lagaga kiindhigin in dagaal dhaco, iska jooga. Aniga iyo wiilal yaryar oo saddexa iyo waxaan ahayn iyo hal wariye bes. Waana fiirfiiriyeen. Wuxuu dhahay kaarkeen, kaarkiyaan tusay. Fiilu marka meesha uu dhulka dhiga oo fara badan. Waxaan dhahay fiiladan baabuurka taayarada naga banjarina, naga qaada fiilada. Midda kale, meeshaan ciidan maahan, maxaa u dhigteen waxaan? Meeshaan guri waaye la degan yahay, hotel waaye, dadaa degan, xaafad waaye, maxaa rabtiin? Wuxuu dhahay waa nala soo diray. Waa qiqeyliyey. Marka waxaa iri waaya 4 beriya idiin dhiman. Markaan saas iri, ninkii Cabdibiliyo ugu horgooyey qorayga ugu soo jeediyey. Lama hadlin. Kaamiradii aan wadanay aan video aan ka duubnay, Facebookaan dhignay. Adiga dad kalea meesha soo yaacay, kii waa nagala fujiyey, waa iska baxnay. Dayniilaan tagnay. Dayniil markaan tagnay, waxaan u tagnay maamulka degmada, odayaashii iyo dadkii la xiray, annagoo kala hadlayno maamulka degmada oo ayaguna degmada kasoo baxay oo meel dhexa joogo. Dadkii la kala ceeriyey oo banaanbaxayay aa markaa annaga nimiday iyo maamulkii yimiday, dibay usoo laabteen dadki. Dadki markay dib usoo laabteen oy soo bateen, meeshii buuq noqotay. Waxaa yimiday afar baabuur oo buluusiya militaar ah oo ciidana. Waxay sameeyeen meel wax yar noo muuqato, way kala daateen, sabanay wateen, sabanadii nagu soo aadiyeen, wayna isku kaaya wareejiyeen. Wiil ka mida maamulka degmada oo meesha jooga, ani markaa arkay wiilasha dhulka taagtaagnaa, ani baabuurka ma ka teginba, wiilasha dhulka taagtaagnaa oo ila socday aan waxaan idhi baabuurka soo gala, iriddana noo xira. Baabuurkay wiilasha soo galeen, albaabkay noo xireen. Maamulkii wiilasha kamid ahaa ayaa qeeliye, u dhahay waryaa, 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 xildhibaanaa baabuurka saaran, xildhibaanaa baabuurka saaran. Intaas markay dhacday, annaga baabuurka waa xiranay. Wiilka wuxuu yidhi dhaqaaq xildhibaan. Waa dhaqaaqnay. Dhaqaaqii aan saas u dhaqaaqnay, xabadiyay bilaabeen, waa rideen, waa rideen, waa baxnay. Annaga meesha wareega oo laamiga ilaa intaan u jeednay waa soo wareegnay, waa soo laabanay. Markaan soo laabanay, meeshii oo buuq iyo dadkii iyo wiil dhaawac uu yaallo, mid kale oo meyda yaallo aan soo imaanay. Waa istaagnay, baabuurkii aan furay, waan soo degay. Waxaa ii yimiday taliyihii ciidanka. Wuxuu igu dhahay xildhibaane, dhibaa dhacay, waa ku tuugaynaa, annaga waa nala dhibaayaa, amaraa nala soo siiyey, annaga waxaa inaan sameyna ma rabin. Wuu qayliyey.